Xasan Dhuxulo kuna adhiga ku raaci jiray, Axmed Weli buurta ku raaci jiray, waan tegaynaa. Mursal Muuse gobolku adhiga ku raaci jiray, adhiga Cabdihani Hawdi.
Jufada asaa ka jida manku saaxiibo.
Waan tegaynaa.
Shil gaadhi oo ka dhacay duleedka degmada Sheekh ee gobolka Saaxil ayaa ku geeriyooday Mustafa Salamaan oo ka mid ahaa mulkiilayaasha Waqal Studio iyo Liibaan Daahir oo isna ka mid ahaa kooxda kabarmaanada ah ee Waqal. Waxaa shil
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel kasta adduunyada ka joogtaanba. Aad iyo aad ba mahad daawashada fiidiyoga mar koowaad iyo mar labaadba. Ilaahay ka sokow adiga iyo mahadaale. Saaxiibayaal, sida aad wada arkaysaanba, habeenkii xalay ahaa waxaa ilaa aan dhahay habeenkii xalay ahaa wixii ka dambeeyey waxaa social media haystay team Waqal oo mucjiso iyo masiibo iskugu tageen. Xaqiiqdii masiibo qaran ayaa ku dhacday labadii qof ee lagu xisaabtamahayey ee kambaniga la'aantiis aanu dhaqaaqeen ee waxaan ku idhaahdaa haddii Ilaahay kuusuma ogol yahay tiir dhaxaadka koowaad u ahayd waa Mustafa Saleebaan iyo Liibaan Daahir. Waxay ahaayeen tiimka kaamaradaha iyo maxaan ku idhahdaa skillska looga daba dhacay ee xaqiiqdii waxaan ku idhahdaa fanaaniinta ama fanka Soomaaliyeedba halka uu kasoo jeedo ama uu kasoo aas-aasmay ama uu kasoo noolaaday aanu dhihi karna. Xaqiiqdii waxa ay ka ahaayeen mas-uul ama waxa ay ka ahaayeen number one ayay ka ahaayeen. Xaqiiqdii waxay ahaayeen shakhsiyaal maaragtay maskax iyo gacan degan oo fadhida ku shaqayn jiray, fanaaniintuna ay aad iyo aad u jeclaayeen xaqiiqdii. Balse habeenkii xalay ahaa waxaa ku imaatay masiibo qaran ama tii Ilaahay ama tii Rabbi ama mucjiso ayaa ku timid, oo waxaa dhacday iyaga oo shaqo u jeeda in uu gaadhigii ay wateen uu shil la galay. Haddaba sida aad ogtihiin, heesaha la duubo waxaa laga maraa dhibaatooyin baa laga maraa. Waxaa ka mid ah heesta markii la duubayo waa in la tago meel maxaan ku idhahdaa cagaar leh ama doog leh ama decoration leh. Adugu waa in la raadiyaa place ama location qurux badan oo ku fiican duubista kuna soo baxayo muuqaalku. Sidaa awgeed waxay ahaayeen rag skills iyo aqoon iyo xirfad dheeraad ah oo aan inaba lasoo koobi karin u lahaa duubista ee juqraafi ahaan iyo muuqaal ahaan meel fogna wax ka duuba ayay ahaayeen. Una adeegsan jira badanaan waxay adeegsan jireen kaamaradaha dronta iyo xirfadda ayagu ay yaqaanaan ee gacanta, kaamarada gacanta. Haddaba xaqiiqdii waxaa dhacday, xaqiiqdii masiibo ayaa dhacday. Haddaba sida la sheegay, annagu maana joogina, sida la sheegay ee warbaahintu ay caddaynayaan, waxaa laleeyahay shilkaasi inuu ka dhacay meesha la dhaho Shiikh. Haddaba meesha la dhaho Shiikh degmo weeyaan sida aan qiyaasahay, una malayn maayo inay degmo tahay, laakiin waxaan u malaynaya inay adigu deegaan ama tuulo ay tahay. Marka meeshaas waxaa ka dhacay shil baa ka dhacay, nimankaasina way ku geeriyoodeen. Ilaahay ha u naxariisto, jannada firdowsi Allah ka waraabiyo. Waxay ahaayeen laba nin oo isla soo ceeshay, isla soo quutay, isla soo qaraabtay, waqti badan soo wada qaatay. Inkastoo ay ahaayeen haddana niman dhallinyara ah, waxaa ku timid tii Rabbi ayaa ku timid. Waxaynu leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Haddaba kuwii magaranaysaa wixii fanka ku jiray oo dhan de kolley way usoo tacsiyeen, wayna ka xun yihiin. Waxaa laga yaabaa de dadka qaar inay isleeyihiin kuwaasu arlada ayay fasahaadinayeen oo ardul fasaad ayay ahaayeen, adduunyada hala dhaafiyo. Hadda la dhaafayba oo macnaha qof bini aadama oo waaraya ma jiro, laakiin waxaa layihi ninka waxaa layihi macnaha ra'yi baa ka hara, raalliyana raas baa ka hara baa layihi, roobna rays baa yuu ka tagaa. Sidaa awgeed dee raggani waxbay ka tageen oo waxbaa laga dhaxlay xaqiiqdii, ama ha xumaadaan ama ha wanaagsanaadaan, kolley tacab badan oo ay qabteen ayay ka tegayaan oo adduunyada maanta sii shaqayn doona. Si qaflad ah way u dhinteen. Haddii Ilaahay kuu samogol yahay qofka bani aadamka horta waxaa jirta inta loo soo jiro qof og maanta ma jiro. Dhibaatooyin badan baa iska jira, qaflado badan baa iskaga jira, waxyaaba badan baa iskaga jira. Dadka waxaa laga yaabaa meelaha xunxun ayagoo ujeeda inay halkaa naftu kaga baxdo oo maarata accidentally ay maarata qaflad nafta ooga baxdo, oo dhibaatooyinka noocaan oo kale, shilalka ama gaari baa iska kaa dardari kara ama wax xabad baa kugu dhici karta wiifta iska socota. Adduunyadu waa iska fasahaado maanta, waad ogtihiin xabadahaas isu daba marahaya, ama waad iska ogtihiinoo qof baaba iska kaadiliyo wax uu macnaha kugu dilahayana aan la garanaynin, aad waxba ka samaynin ayaaba iska kaadiliba, ama ciidan iska yaacaya xabad iska kaa dhufan. Haddaba sida la sheegay, annagu maana joogina, sida la sheegay ee warbaahintu ay caddaynayaan, waxaa laleeyahay shilkaasi inuu ka dhacay meesha la dhaho Shiikh. Haddaba meesha la dhaho Shiikh degmo weeyaan sida aan qiyaasahay, una malayn maayo inay degmo tahay, laakiin waxaan u malaynaya inay adigu deegaan ama tuulo ay tahay.
Marka meeshaas waxaa ka dhacay shil baa ka dhacay, nimankaasina way ku geeriyoodeen. Ilaahay ha u naxariisto, jannada firdowsi Allah ka waraabiyo. Waxay ahaayeen laba nin oo isla soo ceeshay, isla soo quutay, isla soo qaraabtay, waqti badan soo wada qaatay. Inkastoo ay ahaayeen haddana niman dhalinyaro ah, waxaa ku timid tii Rabbi ayaa ku timid. Waxaynu leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Haddaba kuwii ma garanaysaa wixii fanka ku jiray oo dhan de kolley way usoo tacsiiyeen, wayna ka xun yihiin. Waxaa laga yaabaa de dadka qaar inay isleeyihiin kuwaasu arlada ayay fasahaadinayeen oo ardul fasaad ayay ahaayeen, adduunyada hala dhaafiyo. Hadda la dhaafayba oo macnaha qof bini aadama oo waaraya ma jiro, laakiin waxaa layihi ninka, waxaa layihi macnaha ra'yi baa ka hara, raalliyana raas baa ka hadha baa layihi, roobna rays baa yuu ka tagaa. Sidaa awgeed dee raggani waxbay ka tageen oo waxbaa laga dhaxlay xaqiiqdii, ama ha xumaadaan ama ha wanaagsanaadaan, kolley tacab badan oo ay qabteen ayay ka tegayaan oo adduunyada maanta sii shaqayn doona. Si qaflad ah way u dhinteen. Haddii Ilaahay kuu samogol yahay, qofka bani aadamka horta waxaa jirta inta loo soo jiro qof og maanta ma jiro. Dhibaatooyin badan baa iska jira, qaflado badan baa iskaga jira, waxyaaba badan baa iskaga jira. Dadka waxaa laga yaabaa qaar meelaha xunxun ayagoo ujeeda inay halkaa naftu kaga baxdo oo maarata accidentally ay maarata qaflad nafta ooga baxdo, oo dhibaatooyinka noocan oo kale, shilalka ama gaari baa iska kaa dardari kara ama wax xabad baa kugu dhici karta wiifta iska socota. Adduunyadu waa iska fasahaado maanta, waad ogtihiin xabadahaas isu daba marahaya, ama waad iska ogtihiinoo qof baaba iska kaadiliyo wax uu macnaha kugu dilahayana aan la garanaynin, aad waxba ka samaynin ayaaba iska kaadiliba, ama ciidan iska yaacaya xabad iska kaa dhufan. Haddaba haddii aad maanta adigu aad tahay shakhsi maarata dhalinyaraha, waqtigiisa aan sida wanaagsan, qaybta wanaagsan aan uga faa'iideysan, balse ku dhex jira xumaanta 24-ka saac, inaad isleedaha laga yaaba hadhow markaan weynaada ayaan toobad keeni. War waqtigan macnaha adduunkan la joogo waa iska qaflad, waqti ay naftu kaa tegay ma ogid. Xagga wanaaga waa inaad u baydhaan. Haddii maaragtay fan iyo sugaan iyo waxyaaba noocaas ugu jirtaan, waa inaad uga faa'iidaysataan xagga wanaagsan, waa inaad uga faa'iidaysataan markasta xagga wanaagsan, waa inaad uga faa'iidaysataan. Laakiin haddaad noqoto qof noloshiisa inta ugu badan xaaraanta un quuta, waxaa laga yaabaa waxyaaba badan oo xaaraan ah inay maaragtay duruuf kugu geyso. Sidaa awgeed adiga oo maaragtay fiirinaya sharciga Islaamka iyo waxyaabaha wanaagsan, waxaa la rabaa always in aad quudato waxyaaba maaragtay aakharo aanan su'aalo badan kaaga imaanaynin, naartana aadan ku gelaynin, adiga oo maaragtay dee sariiganaya waxyaabaha xunxun oo dhan ka sariiganaya. Waa inaad maaragtay kas waxyaabaha qaar u garamarto adigoo fiirinaya xag Allah, adigoo fiirinaya. Sidaa awgeed waxaa laga yaabaa qofka bani aadamka in xagga Ilaahay waxyaaba ka wanaagsan wixii aad doonaysa marka iyada ah inuu Ilaahay kuugu bedelo ayaa laga yaabaa. Haddaba haddii aad maanta adigu aad tahay shakhsi maaragtay dhalinyaraha, waqtigiisa aan sida wanaagsan, qaybta wanaagsan aan uga faa'iideysan, balse ku dhex jira xumaanta 24-ka saac, inaad isleedaha laga yaaba hadhow markaan weynaada ayaan toobad keeni. War waqtigan macnaha adduunkan la joogo waa iska qaflad, waqti ay naftu kaa tegay ma ogid. Xagga wanaaga waa inaad u baydhaan. Haddii maaragtay fan iyo sugaan iyo waxyaaba noocaas ugu jirtaan, waa inaad uga faa'iidaysataan xagga wanaagsan, waa inaad uga faa'iidaysataan markasta xagga wanaagsan, waa inaad uga faa'iidaysataan. Laakiin haddaad noqoto qof noloshiisa.